Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa 5-tii bisha Abriil, waa 2020, waa Axad, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabaysa warkaan ugu horeysiiya, daawadayaasha qiimaha leh, qaybtani iyadoo aad la socotaan in xaaladda dhinaca ishaysashada dalalka labada ah ee Ethiopia iyo dalka la yidhaahdo Masar ay sii darsanayso, ayaa haatan guddiga wadahadalada u qaabilsan dalka Ethiopia waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen salka waxyaalaha hadeerto kala kiciyey wadahadaladii ugu dambeeyey iyo weliba in heshiis la gaadho, iyada oo guddiga dhinaca arrimahaasi u qaabilsanaa ee markii horeysay wakaalada wararka ee dalka Ethiopia ee la yidhahdo Ethiopian News Agency, ENA loo soo gaabiyo, ay waraysiyo iyo warbixino kala duwan siiyeen. Mid ka mid ah madaxda guddiga ergada ahaa oo la yidhahdo Sarehun Abe waxa uu sheegay in xubnaha u qaabilsanaa wadahadalada Ethiopia ay ku guuldaraysteen inay qanciyaan dhinaca Masaarida, oo ay sheegeen inay yihiin kuwa ku kakan inay doonayaan in wax lagu qaybsado qaabkii hore ama heshiiskii hore ee sanadkii 1959-kii ee dalalka gumaystaha ay arrintaasi suubiyeen. Wuxuu yidhi Masar waxay ku dhegan tahay inay isku daydo inay isticmaasho qayb ka mid a iyo weliba tabooyin ka mid a tabihii gumaystaha heshiiskii lagu bursaday ee Ethiopia wax ka siinayay, ayuu yidhi, webiga markay timaado Niilka eber oo ahayd inaanan waxba ka helin, ayuu yidhi, taasoo Ethiopia ay doonayso in gebi ahaanba laga takhaluso, halka Masarna ay doonayso inay taa ku dheganaato, ayuu sheegay Serehun Abe oo la hadlayay wakaaladda wararka ENA. Wuxuu intaasi ku daray in ay dhankooda ay diyaar u yihiin wadahadal, islamarkaana gacan ka hadal aysan doonaynin, laakiin waxa uu ka digay in aysan ka tanaasuli doonin. Wuxuu ku sifeeyey xuquuqda dhinaca biyaha ay leeyihiin markay noqoto, ayuu yidhi, wadamada xaqa biyaha sare leh ama waa meesha biyuhu ka yimaadaan kasoo dhocaaraan, ayuu yidhi, ay ka yimaadaan, ayuu yidhi, waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, in ay noqdaan qayb ka mid a inay helaan qayb libaax leh, laakiin ma ogola, ayuu yidhi, Masar sidaas. Masarna waxa ay wax ku bineynaysaa sheegashooyin iyo daraasaado ku saabsan xilliga abaaraha oo ay sheegtay in marka abaartu ay dhacdo in biyo xidheenkan ay Ethiopia suubsatay gebi ahaanba waxa yirayo biyihii Masar ay heli kari lahayd, Ethiopiana ay noqonayso wadan iyagu barwaaqo iskaga sii jira, halka Masarna ay kacakufi doonto, taasoo ay sheegayaan inaysan ahayn mid qiil leh ama cadayn leh. Dhanka kalena, mid ka mid a xubnaha oo isaguna la socday guddiga tegay magaalada Washington ee shirka kusoo burburay oo magaciisa la yiraahdo Yilma Seleshi ayaa waxa uu tafaasiil dheer ka bixiyey waxa ay mar walba doonayso dowladda dalkaasi Masar in ay tahay jujuub ku saabsan in wax lagu bineeyo ama wax lagu jaangooyo. Wuxuu yidhi habkii 59-kii ama 1959-kii, oo uu ku tilmaamay inay tahay sheekadaasu sheeko hadeerto 70 sannadood ay kasoo wareegtay ama 60 sannadood, oo uu yidhi mid u cuntamasa annaga, mid noo cuntamasa maba aha, buu yidhi, hadeerto arrin sheeko 60 jira, ayuu yidhi. Goor sii horeysana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia oo la hadlayey laanta afka Amxaariga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in dalka Maraykanku uusan dhexdhexaad ka ahayn qadiyadda labada dal u dhexaysa. Wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia waxa uu sheegay, isagoo waraysi dheer bixinayay ama tafaasiil dheer ka bixinayay, in wasiirka maaliyadda ama xogayaha maaliyadda dalka Mareykanka Steven Mnuchin uu asagu la soo gola yimid. Wuxuu ku sifeeyey arrin aan u quminaynin danaha qaran iyo kuwa markaasi horumarineed ee Ethiopia. Ethiopia waxa ay sheegtay, ku celcelinaysaa in ay diyaar u tahay inay Suudaan iyo dalka la yidhaahdo ay ka qancisa, baa layidhi, Masar ba arrinta. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdijanaal Cabdifatax Al Siisi ayaa waxa uu toddobaadyadii u dambeeyey ergooyin u kala diray inta badan qaaradda, ergooyin markaasi sidee fariimo cadaadis ah iyo ogeysiin ku saabsan haddii ay wax dhacaan in ay Ethiopia mas-uuliyaddiisa qaadayso ayuu u kala diray dalal ay kamid yihiin Tanzania. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar Saamix Shukri ayaa waxa uu gaadhay magaalada caasimadda waa dalkaasi Tanzania ee Dodoma, isagoo markaasi kula kulmay dhigiisa dalkaasi oo uu u sheegay halka ay Ethiopia wax ka taagan yihiin. Saamix Shukri markii uu la kulmay Palamagamba Kabudi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Tanzania, waxa uu cadeeyey halka ay Masar wax ka taagan yihiin oo ku tilmaamay in ay gacanka hadalka ka xigto waxa Ethiopia ay wado. Waxaana la sheegay in waftiyo culculus uu kusoo maray wasiirka arrimaha dibadda dalal ay kamid yihiin qaaradda Afrika, sida dalalkaas Koonfurta Afrika, Rwanda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Koonfurta Sudan, dalka Niger iyo dalal kale. Sidoo kalena waxaa ergooyin kale loo kala diray dalal ay kamid yihiin dalalka Soomaaliya, Djibouti iyo dalal kale oo Carbeed, ayagoo loo diray wasiir ku-xigeenka arrimaha qadiyadda Carabta u qaabilsan Yaasir Cuthmaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale, halka Algeria, Tunisia iyo Mauritaniana ay.
Tageen waftiyo kale. Dhammaanna waxaa lagu eedeynaya oo Ethiopia ku eedeynaysa Masar inay iyadu qabanqaabinayso dagaal culus kaasoo dhex mara ayaa leeyahay xubnaha. Madaxweynaha dalkaasi Masar ayaa la sheegay inuu dhambaal u wada dhiibay dhammaan madaxdaas, iyadoo madaxweynaha dalka South Africa Cyril Ramaphosa la sheegay inuu arrinta darsayo, islamarkaana uu doonayo bal in uu isaguna isku dayo inuu arrinta dhex galo. Dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay qadiyadda ka hadleen, halka la sheegay ama warar sheegayaan in labaduba ay ku adkaysteen inay arrinta dhexdhexaad ka yihiin kolka ay timaado dagaal dhex mara dalka iyaga deriska la ah iyo dalka markaasi Masar ee danaha kale Carbeed ay ka dhexdhexeeyaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, warar iyo xogo waaweyn baa inoo soo socda, daawadayaal, aan fare ka qodnayn, iyo qadiyaad kale iyo warbixino kale oo arrimaha ku saabsan caalamka oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, ee haatanna aan fiirino dalka la yidhaahdo Maraykanka. Dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markii labaad ugu markaasi adkeeyey shacabka Maraykanka ama ku adkeeyey inay u diyaargaroobaan maalmo kale oo adag, isagoo sheegaya in ay Maraykanka oo dadkii ugu badnaa uu soo ridanayo xanuunka, islamarkaana haatan uu kor u dhaafay 300,000 oo qof dadka xanuunka soo ridanayo, geeriduna ay cagcageynayso ku dhowaad 8,500 oo qof, in laga yaabo in dhimashadii ugu badneed ay bilow u noqon karto labada toddobaad ee haatan bishan ugu horeeya, ayuu yidhi Abril. Wuxuu yidhi waxaynu ku jirnaa bishii afraad, horaantii toddobaadkii u horreeyey, toddobaadkan dabayaaqadiisa iyo wuxuu yidhi toddobaadka dambe dabayaaqadiisa iyo bilowga toddobaadka dambe waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, toddobaadyada ugu markaasi dhimashada badan, isagoo sheegay in toddobaadkan uu la idlaaday iyadoo dad badan oo Maraykan ay dhinteen. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inaan weli fare ka qodnayn ee geeri kusoo socota dalka dadka uu xanuunka soo ritay, ayo isagoo ka digaya in weli dadku ay gudaha ay joogaan. Waxa uu sheegay in 96% dadka Maraykanka ah uu ku amrayo inay guryaha joogaan. Taas ayaa la sheegay in ay tali keliya tahay tabta keliya la doonaya in xanuunka laga hortago, sida ay sheegayaan. Dunida oo dhan ayaa xanuunku waxaa haatan uu kor u dhaafay 60,000 oo qof inuu dilay iyo inuu soo ritay 1,100,000 oo ruux oo xanuunka soo ritay. Jaamacadda Johns Hopkins ee arrimaha indha-indheenas ayaa sheegtay in dadka soo raysanaya ee xanuunka kasoo ladnaanaya ayaguna ay badanayaan marba mar ka dambaysa, ayadoo la sheegay dadka inta badan labada toddobaad dhaafa xanuunku, muddada labada toddobaad kadib u weydaarto, ay u badan tahay inay kasoo raystaan oo xanuunka ay markaasi kasoo falaxashaan. Welina waxaa la sheegayaa in magaaladii xanuunka ka bilowday laga yaabo in toddobaadyadan soo socday iyagana ooda laga qaado dadkii oo loo ogolaado inay ku noqdaan magaalada Wuhan. Laakiin warbaahinta reer galbeedka iyo reer galbeedka dowladahooda ayaa ka digaya inaan Shiinaha dib dambe laysugu aaminin oo uu yahay dal ay tahay in layska ilaaliyo, ayaa la yidhi, kolka ay noqoto arrimaha xanuunka iyo waxyaala sida uu ka damacsan yahay, ayaa la yidhi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo, warbixino iyo weliba wacaalo waaweyn. Ee dalka Pakistan ayaa isagana waxa uu ku dhawaaqay in magaalo dhan oo kamid magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi la geliyey iyagana xayndaab la geliyey. Magaalada Rawalpindi ee koonfurta Lahore ku taalla ayaa la sheegay in la geliyey sidaasi oo lagu soo rogay gebi ahaanba magaalada inaan cidna ka bixin, cidna aysan gelin, kadib markii la sheegay in laga shakiyey kulankii ugu dambeeyey ee culimada tabliiqa oo ayagana aada loogu eedeynayay maalmihii ugu dambeysay inay socodka badiyeen. Ayaa haatan waxaa la sheegay in kulankoodii loo yaqaanay ijtimaaca ee ka dhacay magaalada Rawalpindi ee koonfurta Lahore ay kasabtay in dad badan laga yaabo inay xanuunka ku faafeen. Haatan waxaa la sheegayaa in dad badan ay ku go'doonsan yihiin markaska ay culimmadu ku leeyihiin Rawalpindi, ayadoo looga digaya culimmada inay yareeyaan safarada iyo socodka xilligan adag. Waxaana la sheegay in xubno dhowr ah oo ka tirsan dadkii culimada ahaa ee halkaas ka qayb galay uu xanuunka soo ritay. Madaxa ku-xigeenka madaxa guud ee arrimaha amniga ee magaaladaasi oo leedahay Danish Afzal ayaa waxa uu sheegay in magaalada ay xayireen, islamarkaana culimada jameecada tabliiq dhaqdhaqaaqooda la xayiray kadib markii la arkay, ayaa layidhi, dad badan oo ka qayb galay xaruntooda oo xanuunku soo ritay. Rawalpindi waxaa la sheegay in ay tahay magaalo kamid a magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi, sidoo kalena ay yihiin magaalooyinka xoogan yihiin culimada tabliiqa, ayadoo dhowaana la sheegay in sida muuqata baa layidhi magaalooyin ka tirsan dalkaasi Hindiya, gaar ahaan magaalada New Delhi, ay walaac noocaas oo kale ah culimada ay la soo diristay. Haatanna waxaa lagu baaqayaa cid walba oo safar diyaa qabanqaabinaysa, ujeed kastaba ha kala ahaadeena, inay hakiyaan ilaa iyo inta Ilaahay urbixinayo ee xaalka uu si un noqonayo, ayaa lagula talinayaa dadka oo dhan ama biniaadanka oo dhan hadeerto.